Iyo wariyaheyga iyo adeecaddeeda waan salaamayaa YouTube-keyga. Waxaa maanta aan shirka iyagu daaran yahay een ka hadlayno waa labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Ciise iyaa fadhida halkan. Waa labadii beelood ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel deganayd. Waa labadii beelood ee u socday danaha labada gobol wadday weeyaan. Waa guddigii waxaan ka tirsanahay beesha Ciise ee 13-ka ahaa ee lagu doortay jiri masiirka ummaddana ka shaqaynaysay iyo halkan fadhida, iyo beesha Gadabursi guddigii masiirka ka shaqaynaysay gobolka Awdal iyo gobolka Selel iyo halkan fadhiya. Ujeedka aan ka hadlayna maanta uu shirkayga daaran yahay waxa weeyin isku sheegan Somaliland ee Muuse Biixi siisamkiisa uu wato ayaa gelinkan baa hawsheeda ku jirnay. Muuse waxaan leenahay, Muusow, halganka aan ku jirno adaan kugula jirnaa, waxaan kugula jirno waa adiga. Waxaan leenahay labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Selel, si dhib yar oo walaaltinimo ku jirto maleeshiyadaada ku matalaysa hano uga baxaan. Howlahan aan wadno iyo abaabulka iyo halgankayagan gobolka Selel iyo Awdal aan ka wadno waxay ku saabsan tahay xoraynta labada gobol oo ayahooga ka tashanaya, maadaama 22 sano mixiis aad naga dhigatay. Haddii aad fiican tahay oo tahay dowlad cadaaliya oo ummad wax wala lahayd aan ahayn, dee beelihii wax kula lahaa kaama tageen. Harti baa shalay kaa tegey, maantana Gadabursiyo Ciisaa kaa tegey. Meeshaa waxay noqotay xaafadni leeyahay, xaafaddaada Allah kuu barakeeyo. Iminkana waxaad tidhi Itoobiya iyay labadan beelood, beesha Gadabursiyo beesha Ciise, dhaqdhaqaaqan ay ka dhex wadaan, halgankan ay ka dhex wadaan gobolka Awdal iyo gobolka Selel, Etoobiyuu weerar ku yahay. Iyaad iminkana Etoobiya inaad ka iibiso doonaysa. War Etoobiya maxay iskama nin annagu? Etoobiya waa dalaan leenahay, waa dalaan degannahay, waa dal labada beelood ay degan yihiinoo gobolka City labada beelood Gadabursiyo Ciise way degan yihiin, Diridhaba oo caasimaddii labaad ay degan yihiin ay leeyihiin. Halkay ay shaco ka noqotay, halkay Hawaas ka noqotay beesha Ciise iyo beesha Gadabursi waa beesha, waa dhulkay degan yihiin, waa dhulka ay xakumaanay leeyihiin. Etoobiya waa dalaan leenahay. Waxaan weerar ku hayno Etoobiya oon annaku dhexdeeda la halgamayno maaha. Etoobiya deegaanka Soomaalida dhul weyn buu ku fadhiyaa. Waxay ku leenahay madaxweyne ilaa heer guddoomiye iyaa Soomaalidu ku leedahay. Soomaali oo dhan baa 36 qoomiyadood oo Soomaaliya degan deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaana Soomaalida Etoobiya degan ee kilalka Soomaalida ah ay maaragtay, annagu waxaan ka nahay beelaha degan ee talada ugu waaweyn ka haya. Waxaan ku hayno col oon Etoobiya col ku nahay ma jirto. Etoobiya waxaan leenahay cidda ay colalka ku hayso waa la yaqaan. Kuwaana waxaan leenahay beelaha ay siryanayay iyo kuwa dowladdu siryanayaanna beriga Rabadaan waxaan leenahay ilaayaa kala qaboojiyaan annaku leenahay. Laakiin wax cola oo annakii Etoobiya naga dhexeeya ma jiro. Annaku waxaa col naga dhexeeyo oon dalkayaga iyo dadkayaga iyo baddayada iyo dhulkayagaba aan kala wareegayno, wakhti dhowna gacantayadaan soo walagelin doonno, waa Somaliland ururkan la baxay weeyaan. Iminka waxaan arkayna doorashaan galaynaayo, waan ku heshiinay doorashadoo ururadii iyo xusbiyadii. Yaa kula la ururada, yaa kula la xusbiyada? Waa qoys.
Ummadda waalin qoys baa tahay, nin qoysaa tahay, tobankaaga urur iyo toban saddexdaada xusbi iyo waxaagaba adigaa walaale. Arhalkaagaa ku deeqdo. Beelo wala degan baan nahay, beelaheennu inay istaabanin, maradeennu inay istaabanin. Hawshayada iyo halgankayaga iyo hawsha aan wadno waxaan ka wadnaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Gadabuursiya beesha Ciise iyaana hawshaa leh, waxay ka wadaanna waa halkaa, adaana lagaa xoroobayaa. Masiirkayagana maanta dabadeed adig kuma daba fadhiisanayna, annakaa leh. Meel kastuu joogo ninka Gadabuursi, hadduu debad joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu gudaha joogo, meeshuu doono ha joogo, qolqol joog iyo qurbo joog. Beesha Ciise hadday gudaha joogto iyo hadday debadda joogtaba, hadday Soomaaliya joogto, dhammaantoodu waxaan ku soo dhowaynaynaa inay halgankaa labada beelood haddeed ay galeen ee dhaqdhaqaaqa ka dhex wadaan maaragtay labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Salal, diyaar loo ahaado. Way dhammaatay mixiis arooskayga mixiiska ahow, way dhammaatay, beentiina way dhammaatay. Adeer waxaan ku leenahay halkaagu ha ku deeqdo, anna halkayga hay deeqo, masiirkaygana anaa ka tashan. Anigu maanta halgankaygu ciddii wax aan la qabsanayo waa Soomaali weyn weeye, ciddaan ku socdo waa Soomaali weyn weeye. Wax ka sokaysa Soomaali weyn anuu ma arag mana arki karo. Walaalkayow 32kii kugu filan beentaadii sheegtay. Soomaaliyana dastuurka Soomaaliya ay baarlamaagu labada gole, golaha sare iyo golaha hoose ansixiyeenna, madaxweynuhuna shalay saxeexayna, waan soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa dastuurkii kumeelgaadhka ahaa ee Soomaaliya curyaamiyey ayaa maanta laga baxayaa. Qof kastoo Soomaaliya meeshuu joogana dastuurkaabaa xuquuqdiisa siinaya. Aad baan kaana u soo dhoweynaynaa. Waxa weeyaan walaal, waxba been iyo burburgaad annaga iyo Etoobiya ha nolo wareegin. Etoobiya waxaan ka nahay xusbiga, Soomaalida waxay ka tahay qofka labaad bay ka tahay, caasimadda labaad iyadaa xakunta gobolka deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeenayaal baa laga yahay gobollada 11 gobolba. Dadka intaa la eg ee Soomaaliya ayaa ku nool. Wax cadowa ay labadaa beelood ku yihiin ma jirto. Labada ogaas ee labada beelood baa fadhida, gadayaashoodii baa fadhida, kuwaabaan ka midnahay annagu. Maaha wax been laga sheegi karo. War adaan xamaanta laguu soo qaatay, agtaadana waan fadhiyaa, si deg degana ugala bax jabhadahaaga intaan gacanta ku dhigin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamayaa TV-ga CMTV iyo maaragtay iyo waryaheyga iyo adeecaddeeda waan salaamayaa YouTube-keyga. Waxaa maanta aan shirka iyagu daaran yahay een ka hadlayno waa labada beelood, beesha Gadabursi iyo beesha Ciise iyaa fadhida halkan. Waa labadii beelood ee gobolka Awdal iyo gobolka Selel deganayd. Waa labadii beelood ee u socday danaha labada gobol waday weeyaan. Waa guddigii waxaan ka tirsanahay beesha Ciise ee 13-ka ahaa ee lagu doortay jiri masiirka ummaddana ka shaqaynaysay iyo halkan fadhida, iyo beesha Gadabuursi guddigii masiirka ka shaqaynaysay gobolka Awdal iyo gobolka Selel iyo halkan fadhiya. Ujeedka aan ka hadlayna maanta uu shirkayga daaran yahay waxa weeyin iskushaagan Somaliland ee Muuse Biixi siisamkiisa uu wato ayaa gelinkan baa hawsheeda ku jirnay. Muuse waxaan leenahay, Muusow, halganka aan ku jirno adaan kugula jirnaa.
Waxaan kuula jirno waa adiga. Waxaan leenahay labada gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Salal, si dhib yar oo walaaltinimo ku jirto maleeshiyadaada ku matalaysa hano uga baxaan. Howlahan aan wadno iyo abaabulka iyo halgankayagan gobolka Salal iyo Awdal aan ka wadno waxay ku saabsan tahay xoraynta labada gobol oo ayahooga ka tashanaya, maadaama 22 sano mixiis aad naga dhigatay. Haddii aad fiican tahay oo tahay dowlad cadaaliya.
100% baad mahadsantihiin baan leenahay haddii aad intaa maaragtay aad noo fidiseen, abaal weyna waan idinku haynaa. Taasina waa iga taa. Ta kale labaad, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, nin baa yidhi caano waan jeclaaye, kolkay candho dameeraad galeen baan nacay buu yidhi. Nabadi kolkay Muuse gashay baan yaan anagu nacnay. Haddii intii kale oo dhan waan usoo samraynay, shan madaxweyne oo isagoo ka mid yahay baa soo qabtay meesha, waan u samraynay. Nin Gadabuursiyaa ku jiray ha ku jiro, waxba kama ahayn. Albaabkaa loo garaacayo, soo aqalka noo soo dhaaf baa lalahaa, alla wax ficil samayn karay ma jirin. Inta kalese dee ka mid bay ka ahaayeen oo arrintaa inaanan cid kale aanay meesha aanay la maaragtay nabad la haynin mid bay ka ahaayeen. Kii unbuu Muuse bixin karay, laakiin dherigii dabka saaraa isagaa maanta ka qaaday, dabkiina uu baktiyey. Salaamullahi calaykum baan ku leenahay Muuse. Horta waa marka koowaade. Labadan gobol dhibaato waxay qabeenna way ka tashadeen. Gobolka Selel iyo gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley, waa saddex gobol, laba gobol maaha, iyo gobolka Gabiley. Gabiley oo titaa xoog buu ku haystaa Gabiley. Dadka degaay waa Gadabuursiya Ciise weeyaan, waa la iska ogyahay taa, waa taariikhna way leedahay, kama reebayna, waa ka mid gobolkaasina. Waxaan leenahay Muuse Biixiow, arrimaha kale ee aflagaadada adiga oo waxaad ogeydna yidhi oo dhulkiinnii baan iibshayna yidhi oo dagaal iyo hadidaad noogu daray oo ay dad ku wada xidhan yihiin oo dhibaatada aan sabir uun intaa kugula soconno malaha berri isbedeli aan leenahay, baad haddana maanta tidhi Etoobiya adaa lagugu soo socdaa. War ka iibin kari maysa taa. Annagu Etoobiyaan baa nahay, adigu Etoobiyaan ma tihid, annagu Etoobiyaan nahay, waxaan nahay muwaadiniin baan nahay. Ciisiya Gadabuursi waa muwaadiniin bay ku yihiin meesha, ugaasyadoodii baa jooga, mas-uuliyiin bay ku leeyihin, xilka u sarreeya xilka u hooseeyaba way fadhiyaan. Wax ka maqan Etoobiya ma jira. Etoobiya warkeyga ka bax, waxba ka iibin kari maysa. Haddeed siday kugu khatalantay bayba og tahay imikaba, iminkay kugu khasaartayba, sidaa iminkay kugu khasaartay kolkay adiga kula hadashay. Waxaan ku leenahay Muuse Biixiow, labada reer way tashadeen, waxay ku tashadeen inay adiga meel iska kaa saaraan bay ku tashadeen. Meel baanan iska kaa saareen, kaamana dheerina, waan kula joognaa, waan kula joognaa, halkaad joogtaan joognaa. Muddo dhowna waxaan leenahay inaad maaragtay kala baxdo maleeshiyadan kaa joogta ee dadka dhibaatada ku haysa, waa inaad kala baxdo, haddii kale uma adkaysanayna, annaga ka saarayna. Horta taana ogow. Muuse Bixi isaga intaasaan leenahay. Dowladda Itoobiyana ee federaaliga, Jamhuuriyadda Federaaliga ee Etoobiya, waa dowlad aan ka mid nahay, ay ugaasyadeedii joogaan, mas-uuliyiinteedii joogaan, shacbiga yagii yahay, gobollo badan baan ku leenahay. Dad lanooga sheekayn karo oo dad waddanno kale ay nooga sheekayn karaan maaha. Waxaan leenahay 100% waxaa lagu sheegay waxba kama jiraan, nabad baanan kuu haynaa, kuuna haynay, kuuna hayn doonaa. Taana iyadana taasaan leehay. Ta kale, labada beelood ee Gadabuursiya Ciise, intii gudaha joogta iyo wixii dibadda joogaaba, halgankaa cusub ee bilaabmay waa inaad qaybtiisa ka qaadatiin, hadday adduun tahay, hadday adin tahay iyo hadday af tahayba. Taana taasaan idinka leenahay. Dadweynaha kale ee maaragtay Soomaaliyeed ee waddanka aan ku dhex nool lahayna waxaan leenahay waa 10kii dharaare ee ugu dambaysay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo, waa cidqun mina naare, Ilaahay ha idinka aqbalo. Cibaadadana xoojiya. 10kii maalmood ee nebiga gundhata adkaysanaya weeyaan, gundhata adkaysiyo, cibaadada xoojiya. Iyagana taasaan leeyahay.
Shirkan jaraa'ideen maanta qabanayna labada beelood ee beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise aan ku qabanayni wuxuu uu daaran yahay hadalla beryahan dambeba ka baxbaxayay ninkan isku sheega Somalilaynta sheegtay ee maaragtaana la yidhaha Muuse Biixi, uu madaxda Itoobiya uu wax beena u sheego, uu yidhaahdo Ciisiya Gadabuursi baa dhulkan ku siin lahaa kuu diiday.
Annagaa maaragtaanay ayagaa jabhada kugu soo wada, ayagaa kula dagaalamaya, waxaa kolba meel buu fuulayaa ayuu idhaa. Waxaase wax aan maaragtaanay ka soconaya maaha. Itoobiyana waxaan nahay jaar, dowladaha jaarkiina waa inay istixgeliyaan, annaguna waa inaan tixgelinno, ayaguna waa inayna tixgeliyaan. Taa Etoobiya intaa baan ka leeyahay. Taa labaad, Muuse Biixi Soomalilayntii lagu maaragtaanay Soomaali weyn lagaga faa'iidaystay halgankii ay iska tuuraysay maaragtaanay madaxweynihii Siyaad Barre, ay beenta u sheegtay, ay markii dambena kaga baxday, ay markii dambena tidhi waxaan dhisayaa dowlad Somalilayna. Shan beelood ayaa dhisatay dowladda Somaliland. Waxaan dhisanay aqal cariish. Aqalka cariishkii wuxuu leeyahay tiir bartankaa iyo afar hareeraha ayuu leeyahay. Tiirkaa haddii aad fujiso, dhinacii tiirkaa uu ka fuqaba uu ka dumaa. Muuse Biixi wixii aan shanta beelood dhisatay ee maaragtaana mudulkii ay muddo 35 sanaa ku soo noolayd, waxaa dhacday wuxuu odhan jiray waxaan ka dagaalamayaa saami baan ku yeelan waayey waddanka, saami qaysi baan ku yeelan waayey, maamul baan ku yeelan waayey, taa baan ka dagaalamayaa buu naga dhaadhicinayey. Tii buu asagu ku dhaqaaqay. Shantii beelood anuunbaa wuxuu yidhi, aniga uunbaa wuxuu yidhi, shanta beeloodna waa shan tiir Soomalilayntu ay ku taagan tahay. Aqalkii mudulkii dee labadii tiire beriga uululegde u gubo, aqalkii xagga uu ka dumay, labadii galbeedkuna maantay dumeenay ka baxeen. Tiirkii dhexda ayaa hadhay. Muusow.